Al-Shabaab waxaa u qaban jiray sirdoon. Haa, waxaa la ii sheegi jiray waxaan arkay niyo isma laha. Tan aan maanta arkay waa farxad. Dadkaas murtadiin waaye, mushrikiina ku buuxdo, dad aadee maaha, xaaladoodna waa ay karin tahay. Ninkii la meesha lagu arko dil iyo goora waaye.
Al-Shabaab SBI. Haa, ano soo baxana soo dhawahay. Haa, baxana ana hore telefoon kale soo dhawahay.
Intii aad dowladda u imaaday lagu geystay?
Maye, maye, maye. Koran lugaad kor. Haa.
Howlgalladii maalmahaas aan soo dhaafnay ee 10-ka u dambeysay ee soonka socday aan looga xoreynayay argagixisada deegaanada Soomaaliya. Deegaanka ugu dambeeyey oo aan ka howlgalnay ee ahaa dhanka wadada Saakow ee Buuliweyn iyo Bakal, waxaa maanta noo yimid rag ka yimid xarakada Al-Shabaab, raggaasoo ka yimaaday ilaa iyo Saakow oo isu soo dhiibay dowladda. Warbixintooda sidaad ku maqlayseen waa raggaad arkayseen farxadooda maanta aanan celin karin. Dowladda Soomaaliya ee markaan u nimid kor baa naloo qaaday bay yidhahdeen. Meesha aan ka soo tagnayna waa meel dadka lagu dilahayo, lagu duleysanayo, lagu jirdilahayo. Sidaa darteed marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ugu baaqaynaa marka baaqi madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa waqtiga ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Anna social media aan hore uga sheegnay, raggii ka faa'iidaystay ka mid yihiin.
Mustafa Maxamed, waxaa idin leenahay soo dhowaada. Waxaa tihiin rag Soomaali ah, waxaa tihiin rag muslimiin ah. Annagu sida ay leeyihiin idinma gaalaynayno, waa gaalo idinma dhahayno. Waa niman khawaarij ah oo diinta islaamka ka been sheegay, diinta saxda ah iyo siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam way ka been sheegeen. Laakiin waxaad u soo noqoteen ummadda Soomaaliyeed iyo diintii saxda ahayd oo sida saxda loogu run sheegayay. Cid kasta oo barnaamijkan cafiska ka faa'iidaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaa leenahay soo dhowaada. Diinta waa waasac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diinta waa naseexo. Marka lama adkeeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, wax dhibaato ah ma arkaysaan. Cid kasta oo barnaamijkan ama sidaan oo kale inay isu soo dhiibaan doonayana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa.
Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayago how guulaysta. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo, guulaysta. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Sidaad u ogtihiinba, howlgalladii ka socday guud ahaan geyiga Soomaaliya ee looga ciribtirahayay nabadiidka Soomaaliya, Gaar ahaan 10kii dambe ee soonka u dambeysay, howlihii Baardheere aan ka wadnay dhanka koonfurta ayaan maanta u dhaqaaqnay, annagoo hore uga soo howlgalnay dhanka mataqaanaa qorax, dhankan Tukud iyo mataqaanaa dhanka qorax u dhac Gede iyo Baay waay webiga labadiisa dhinac. Dadka sidaasa muhiimadda u yaqaanaan, waa webiga labadiisa dhinacaan ka howlgalnay. Maanta waxaa noogu horreysay Bakal iyo Mataanaha ayaa noogu horreysay iyo Buuliweyn. Bakal iyo Mataanaha waxaa weye, Bakal waxaa waaye waa meesha ay deganaayeen. La dagaalanka argagixisada dagaal loogu golleeyaho, gaar ahaan looga ciribtanayo dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya ee hore uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay howlgalka aan ku jirno. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakii markaan tagnay magaalada tuulada la yidhahdo Buuliweyn iyo Bakal, markaan tagnay shacabkii si gacmo furan leh ay nagu soo dhoweeyeen. Aad bayna u jecel yihiin in laga dulqaado argagixisada, in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin shacabka. Saaki waxaan dareemaynay farxad aad iyo aad u diran oo lagu jecel yahay dowladda inay gaarto aagaga ay joogaan Al-Shabaab. Wallaahi horta dadka oon waxay u qabaan dowladda ayay oon u qabaan. Sidaa darteed muddo badan ayay mataqaanaa hantidii bay ka qaadanayaan, waxay ay haysteen bay ka qaadanayaan, si awood lahayn uga qaadanayaan. Sidaa darteed in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin. Saaka waxay dareemayeen in ay dowladda Soomaaliya ay gaartay aagagii ugu horreeyey ee ay deganaayeen ururka Al-Shabaab.
Ninkii gayigeenna man gelin waayo inaynu gubayno waan garanaye. Ninkii gayigeenna man gelin waayo inaynu gubayno waan garanaye. Garabkiinaan soconaaye geeshkayago how guulaysta. Garabkiinaan soconaaye geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo. Xuduudka gadaaman galkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Xuduudka gadaaman galkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Gasiyaashii guntanaayo how geeshkayago how guulaysta. Gasiyaashii guntanaayo how geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamhaynin waan garanaye. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamhaynin waan garanaye. Manta gaagaabsan mayne geeshkayago how guulaysta. Manta gaagaabsan mayne geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.